Xisbiga GSP uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo bandhigayo ololaha xubnaha musharaxiintiisa ee golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxaa idinkala soo hadlayaa meel aan sidaasi kaga fogeen xarunta xisbiga GSP oo ay hadda ka baxayaan xubnaha musharaxiinta iyo wakiilada gobolka Banaadir ee u tartamaya golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Dhowr degmo ayuu maanta qorshuhu yahay inay xubnahan ay tagaan si ay dadka albaabada ugu garaacdaan, isla markaasina ay u soo bandhigaan afkaarahooda siyaasadeed si loogu doorto golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxa ay maanta halkan ay ku soo bandhigayaan ololo culus, iyadoo gaadiidka xisbiguna halkan laysdaba dhigay si ay u tagaan dhowr degmo oo kala duwan. Haddaba waxaanu idila wadaagi doonaa inta aynu qayb ka nahay xubnahan xisbiga iyo goobaha ay tegayaan, qaabka ay afkaarahooda ay ugu bandhigayaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmooyinka aanu tegi doono, iyo sidoo kale hadallada halkaasi laga jeediyey, qaabka ay bulshadu u soo dhoweyso. Waa Cabdulqaadir Cismaan Indho oo idinkala soo hadlaya meel aan sidaasi kaga fogeen xarunta xisbiga GSP ee uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.